Xala maxaa helay? Xala maxaa helay? Xala ani maxaa helay? Mideeda kale, hadday iga sheekeynayaan, iisoo duub xanta TikTok igu soo dir. Waa taqaanaa meesha xanta TikTok laysugu soo diree. Anaa ka jafayee. Aniga nin iyo naag ima cayn karaan anoo nool eh. Anoo dhintay way cayn karaan, waxay rabaan bay isdhigi karaan. Anoo nool laakiin ima cayn karaan, ma garateen? Waxaa samaysaa xanta halkan TikTok iigu soo dir. Waxay i dhahaan halkaa iigu soo dira. Anaa i waswaasine. Waxaa rabtaa inaa teleefon kalena ma haysto aa ka dhegeysan karo. Ha i waswaasin. Marka dadka layfafkooda ma xiiseeyo. Ani qofkaa layfkiisa tago waa qofa xiiseeyo oo hadalkiisa ku qanacsanahay, ama si fiican aan isku soo dhaweyno oo ama aan waxaan ku yidhi naxariis isku mumuujino. Wallahi way ku caynayaan, manay caynayaan. Ma life bay ku jiraan dee marka? Calacadaawo life miyay ku jiraan? Ma life bay ku jiraan marka? Ma iyaga isu saaran mise ma iyaga isku saaran mise life caadiya ku jiraan sideedoo kale? Ii sheega qaab nocee ii caynayaan. Ma day fiiri, ma midkood baa life ku jira, kan kalena wuu u saaran yahay, mise sidaydan oo kale bay life ugu jiraan? Soo qora haa, maxay tahay dee? See qaab nocey ugu jiraan? Ayagaa isku saaran. Okay, de ayaga haddii isku saaray ma soo qaban kara de. Ana lifekee ma raba inaan ka baxo. Mideeda kale, ma aniga inta ay soo rufiyaamaysid wax iisoo sheegaysid, ma commentiga inta tagta igu soo difaacdid oo tiraahdid, "Mayaara, gabadha way idinka lejensan tahay, nooga leexda sharmuutooyin yahow." Mida kale, Bisla muxuu iga caynaya? Bisla qatawaar weeyaan, qatawaar waana nacay. Ana Bisla ima cayn karo de, qatawaarka muxuu iga caynaya? Waa nacay dee Bisle, intaas qaraar baa haya, xataa duucaya qaraar baa haya. Muxuu iga caynayaa? Qofaa nacay, qof aniga nacay. Soo dhawaat macaan. Qof aniga nacay oo ka duldoorsaday oo ka tegay, maanta dhan hadduu iga daba hadlayo, I don't give a shit, ma fahanti? Naagta laftirkeeda she know inay waxaan ku idhaahday ay waxaan ku idhaahday iyadoo laftirkeedu aysan macno badan ku fadhin. Marka iyada laftirkeeda hadalkeeda, hee abti macaane, soo dhawoow, iyada laftirkeeda macno badan kuma fadhiso, ma garat? She know qofkay tahay, ma garat? Heedha kuleylka adduunka haya moogtihiin, farta ayaa kaa qurux badan. So what, who cares? Yaa kala jecel inay qurxan tahay, inay foolxun tahay? Alla, dadku hadday iga warqabi lahaayeen, iskumaba aday, iskumaba kay mashquuliseenba, maba yacni maba aadan focuskaaga ima saarteen. Aniga waxaas iyo way kaa qurxan tahay iyo way kaa degan tahay iyo waxaas haddaa ahaan lahayd, anugu naag isku tumata isku kalsoon ba ahaa, igumaba aadan mashquusheenba, maba aadan igu mashquusheenba, ismaba aadan dhahdeen naagtaana ka welwelaysa hala dhaho way fool xun tahay, way qurux badan tahay. Kalsoonidaydu intay 100% dhaaftay oo 500 oo digrii marayso baa wallaahi bilaahi tallaahi waxaa isku qabaaba inaa ahay aniga atariishada adduunka. So marka haddaa igu tiraahdo waa fool xun tahay, no matter, because I know who am I, because I know myself, because I know where I come from, because I know where I'm going to the future. So I don't care if you are writing me every day you are fool xun tahay, you are ugly face. I have a pretty girl. So macno ma samaynaysa. Marka waxa iisoo qoraysid ani 100 jeeraa kuu sheega, baata dhan iisoo qor baata video waaba maxaan dhahaa, videogu waaba daayayba. Maanta video baa raba inaan soo dhigo. Way ku bahdiloyaan. Iisoo duub, iisoo dir, TikTok igu soo dir, anaa kasoo jafaye. Bislaa ku caynooya. Gamekaaga waa goormaa? Insha Allah. Ilaah ima ceebeeyo, Ilaah waa ku baryaha i ceebayn, Ilaah waa ku baryaha i ceebaynin.
Ilaahu dhowr kun qof hortood ha igu ceebayn. Wallaahi fartaa ku caynaysa ayuu Bisla u jiibinayaa. Iisoo duuba dee idinka. Ma iisoo duubtaan? Walaali dadkaan oo dhan wax qoraya Bisla ku caynooyaa. Dee walaal ima soo qabanayaan xitaa haddaa lifeka tagee. Muxuu idhahooyaa? Iisoo sheega. Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka jafayee. Thanks you inaadeer macaan Puntlandre. Keligeed qurux, keligeed naag, keligeed sharfan, keligeed wala ilaahay maxaa isku darsada. Keligeed qurux badan, keligeed karti badan, keligeed lajamad, keligeed kuwiin. Allah, Allah, aniga ammaan anaa isugu filan. Ammaanta la sheego waxaan ku idhaahday naagtaana isugu filan. Ammaanba anaa isugu filan. Ilaahu ada ah. Ilaahu ada adiga iga dhigay. Ammaanba anaa isugu filan. Keligeed kuwiin, keligeed boqorad, keligeed ah. Aniga dhan intaa kala badbato. Meelaan jiro iyo meelaan joogo ma is aqaanba. Ma fahamti? Fix your teeth and make your, maxaa tiri? Fix your teeth ah. Salma ninka qolkiisa commenti baan ku qoray. Naagtii baa faraha inaga xidhay oo Ilaahay kugu ogyaha. Oo maxay dhahaysaa? Hadda waa yahay aniga hay waalinine. Anigu ilan qof leefkiisa ku jiraba ahaye hay waalinine. Markay hadalkooda dhammaystaan inta duubtaan igu soo mooshin gareeya. Markaas haddaa aniga wax ka dhihi waayo waxbay ahayn. So marka haddeertaan haddii ma garanaysaa idinku soo mooshin gareeya. Imay soo mooshin gareyn kartaa duuba isoo mooshin gareeya. Markaas waxbaa ka dhahaya ani hay waalinina de. Anu dadka lifekooda dadka lifefooda ma koro. Siba dadka aniga naagaha gafuurka dheero oo meelay u socdaan meelay ka socdaan aan jeedno ma koro. Kayga way soo kori kadhaa because kartidaas anaa ku siiyey. Laakiin ani kaaga ma u socdi. Ma garat. Af kale ma haysto de. Yacquub ayadaa kan wuu liiday. Yacquub hee ayadaa keentay dheheen wuuna liida. Walaa way ku xamteen. So what? Adiga soo mooshin garee. Wuu ku caynayaa. Way ku falanqeynayaan. Gym personal training samayso Selma waa run is ninka ka har. Maxaa samaystaa? Gym personal training. Gym maxaa waaye? Isla codkaaga ayuu daaray oo uu leeyahay codkii xalay. Codkee? Codku muxuu ahaa xalay? Codka xalay muxuu ahaa noo sheega dee. Garoob weeye wuu dhahay. De garoob waa ahay dee mabceeb baa garoob. Garoob maceeb baa? Yes, I am. Waa ahay garoob. Garoob yaa ku yiri waa ceeb. Garoob wax laga carara miyaa laga faano? Yes, I am. Waa aha. Alxamdulilah Ilaaha iga dhigay. Garoobnimadu ceeb miyaa? Garoobnimadu ceeb miyaa? Dee bes de garoob waa ahay dee anaaba kuu sheegayaba anaaba afkay kaaga sheegay. Anaaba afkay kaaga sheegay alxamdulilah. Adiga Yacquub markaad isla saarnaydeen waaye. Farta Xaaji beautiful woman. Way ku falanqeynayaan. Bisle mee. Salmo waa garoob saddex caruur leh. Yes, ani saddex caruur iyo ka badan ba waa haystaa. Maxaa?
Salmo, sunnaha nabiga qaado, midigta biyaha ku cab. Ee midigtaaba ku cabayaabe, ma bidix miyaa ku cabiyaa? Waata midigtaydii, bidixday waatane. Faradhaadheer. Salma, you're beautiful, thank you. I am very beautiful woman. Horta mideeda kale, maxaa dadka waswaasisaan? Way soo qabanina walaalayaal. Dadka sababta u waswaasisaan baa garan waaye. Qofaa og tahay, qofaa og tahay waxaas aa usoo qoraysa inuusan asaga ahayn. Maxaa u waswaasisaan dadka? Waa waashaan caadi baa dadka idinkaa jaraha dadka ka rida. Kowdhe xala meydka Salmo wadatay ayay dhaheen farta bisle xala meydka. Haddaa rabtid inaan kusoo qabto oo warka ii faahfaahisid oo wax kula jafo, isoo qaba dheh. Anigu Soomaaligan aad soo qoraysaan ma fahmayo.